Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah taliyihii booliska dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Doolow ayaa xabsiga loo taxaabay. Saraakiil ku sugan halkaas iyo Doolow ayaa xabsiga dhigtay. Haddaba xogtii u dambeysay iyo cidda ka dambeysay xidhitaankiisa iyo sababta loo xidhayba waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir xasaasiya, welibana kaas oo qarsoodi ahaa, welibana dhex maray xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan afar shakhsi ayuu si gooniya shirkaasi oo weliba qarsoodiya u dhex maray kadib markii ay kala shakiyeen, welibana si hoose loo kala furfuray. Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay un Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii wax la baxday iyo inta la bixi doontaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Mar kale aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Taliyihii ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xabsigaya u taxaabay? Ma saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Jubbaland mise saraakiisha dowladda dalka Itoobiya? Maxaase laysku qabtay? Bal xogta oo tafatiran aan idinka dabageeyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee degmada Doolow, taliye ama Gaashaanle Cabdicasiis. Taliyaha ayaa diiday amar ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda dalka Itoobiya, kaas oo ahaa inay amarkiisa ay ku shaqeeyaan, walowba warar kalena la sheegay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu dagaal uu ku dhex maray magaalada Doolow ciidamada sirdoonka NISA, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow iyo weliba saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Itoobiya, taas oo sababtay in taliyaha ay xiraan ciidanka dowladda dalka Itoobiya, kadibna loo masaafuriyo magaalada Muqdisho. Taliya Shiiqaalow oo ahaa taliyihii NISA ee Doolow ayaa dhowaan bartiisa Facebooka ku soo baahiyey in looga baxay ballamihii uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya, welibana si xun ayaa loola dhaqmay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli ka hadal dhacdadan foosha xun ee mar kale ka dhacday degmada Doolow, ayada oo midii hore sidaas lagu aamusay ayay haddana tan kale mar kale ayaa dhacday. Taliye Cabdicasiis waa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay xabsiga u taxaabeen saraakiisha dowladda dalka Itoobiya. Kal hore ayay ahayd markii uu dagaal uu ku dhex maray isla magaalada Doolow saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA ee ku sugan magaalada Doolow iyo weliba saraakiisha dowladda dalka Itoobiya oo ay isku garab yihiin ciidamada Jubbaland. Ugu dambeynse taliya Shiiqaalow ayaa lagu amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan, welibana 24 saac wax ka yar, inuu uga baxo Doolow. Sidaas ayaana lagu masaafuriyey, welibana laga dejiyey halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ma xuma in la masaafuriyo lagana dejiyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kadib maxaa dhacay maalin ka hor?
Dhowr casho ka hor ayay ahayd markii taliya Shiiqaalow uu Facebookiisa ama barta social mediaha uu ku leeyahay uu ku soo qoray in ballantii iyo wacadkii ay uga baxday ama ay uga baxeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo welibana fariin u diray saaxiibadiisa kale ee ku jira weli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka tashadaan maadaama isaga si xun loola dhaqmay, ballankiina looga baxay, welibana uu kaadadiisa uu soo cabay. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga sababta lagu xidhay taliyihii Booliska Soomaaliyeed ee magaalada Doolow, walowba warar kale ay sheegayaan ama saraakiisha dowladda dalka Itoobiya sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in taliya Cabdicasiis uu dhaqdhaqaaqyo u ka waday halkaas iyo gudaha magaalada Doolow, iyaguna ay ka hortageen in uu dhaqdhaqaaq ama falal amniga lidi ku ah ama ciidamo aruurin uu ka dhex bilaabay isla gudaha magaalada, taasina aysan u dulqaadan doonin meel ay iyagu ay ka taliyaan ama ay joogaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan oo aysan ka warhaynin in lagu sameeyo halkaas. Runtii ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadal, wax warana kama aysan soo saarin, walowba dagaalkii hore ee ka dhacay isla gudaha magaalada Doolow aysan dowladdu aysan ka hadlin, welibana ay dhagaha ka furaysatay. Xilligaas uu dhacay dagaalku, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda sirdoonka NISA waxa ay ku sugnaayeen halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya, iyaga oo weliba shir muhiima ku lahaa halkaas. Waxa ayna la kulmeen Abiy Axmed. Way awoodeen inay xaqiiqada dhabta ah ay kala hadlaan, way awoodeen inay ka hadlaan oo ay weliba shir jaraa'id ay qabtaan, welibana ay cambaareeyaan falalka guracan ee ka dhacay halkaas iyo gobolka Gedo. Iska badaa in ay ka hadlaan, Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ama bayaan, halkii ay shacabka Soomaaliyeed ay filayeen in Itoobiya eedda la saaro, waxa uuba ka hadlayba Jubbaland iyo meelo kale oo aan loo jooginba. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, sababtoo ah meesha dagaalkama dhicin, layskama hor imaan, laba ciidan iskuma leen, lamana oga sababta ka dambeysa in taliyihii Booliska Soomaaliya taliya Cabdicasiis ay saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ay ku xiraan halkaas iyo magaalada Doolow. Bal wixii soo kordhana gadaal ayaan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Shir hoose oo xasaasiya albaabaduna u xidhan yihiin ayaa ka dhacay isla caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddaba shirkani iyuu dhex maray, iyuuse u dhexeeyey? Bal iyadana xogteeda aan si toosa idinla wadaago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Saacid ayaa kulan hoose ku yeeshay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kulankaas oo aysan ka warhaynin saaxiibadooda kale. Dhowaan ayay ahayd markii lagu kala dareeray shirkii ka socday Villa Soomaaliya, kadibna ay qaadatay 2 maalin ama maalin in ay musharaxiintu ay social mediaha ay ka hadlaan, welibana ay saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay runta iyo xaqiiqada ay u sheegaan, taas oo weliba sabab u ahayd isqabqabsi dhexdooda ka yimi. Qaybo ka mid ah musharaxiinta ayaa soo jeediyey inaan wax shir jaraa'id la qaban iyo weliba in aan laga hadlin, kuwaas oo weliba hoos ahaan ula socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn kulan xasaasiya oo hoose ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Lama oga waxa ay ka wada hadleen, lama oga go'aanka ay isku wada gaadheen ama ay qaateen, laakiinse waxaa la hubaa, la xaqiijinayaa in midowgii musharaxiintu ay noqdeen tusbax furmay oo kale, in la kala furfuray baanad 15 inta loo qaatay ayaa si toosa loo kala furfuray, sababtoo ah baanada 15-ka ah laba af bay leedahay, bool kasta way furtaa.
Baanada 15 baanad sahlan ma aha, haddii mar lagu qaatana waa ku dhammaatay, si toosa ayaa lagu wada furfuraya. Haddaba dadku waxa ay indhaha ay ku hayaan, maadaama aysan ka warhaynin go'aanka rasmiga ah ee xisbiga mucaaradka ama musharaxiinta dowladda Federaalka Soomaaliya go'aanka ay qaadan doonaan ama midowda musharaxiinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo socda isbeddel weyn ayaa ka dhici doona isla midowda musharaxiinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay bannaanka u tuuri doonaan oo ay laad ay dabada kaga jiidi doonaan dhammaan inta taageerada u muujisay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in aan meeshan aan looga baahnayn nin jilicsan iyo nin damac ku jira iyo weliba nin laaluush ama lacago ama jagooyin loo ballanqaaday ama dhulba in la siinayo loogu ballanqaaday. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif ay dalka ay ka badbaadin doonaan madaxda haatan talada haysa, welibana waxa uu sheegay in ay ku dhaqmi doonaan dastuurkii 2012-ka, kan hadda jiraana uu yahay mid shakhsiyaad gooniya ay soo samaysteen iyagu, welibana ay ku xalaashanayaan doorashada boobka ah. Haddaba wixii warar ee ka soo kordha halkaas iyo midowda musharaxiinta, maalmahan xaaladoodu way kacsan tahay. Haddii aad aragto shirar lakala dhuumanayo lagalana dhuumanayo qaybo ka mid ah, runtii xaaladaasi ma sahlana. Waxaa hadhay uun keliya inay si toosa u kala jabaan oo ay laba xisbi mucaarad ay noqdaan, walowba xisbigan kale ay Xasan Sheekh Maxamuud ay hoosta kala socdaan, laakiinse dadka loo beenguuraya. Bal wixii soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.